Walaaladayda muslimiinta ah baan salaamaya. Magacayga walaal waxaa la idhaha Hinda Bootaan Xaaji Diiriye. Nabarka ayaan ishaa ayaan ka dhaawacanahay iyo dhankaa ishaa iyo dhabankaas baan ka dhaawacanahay. Awr baa igu dhuftay, muddo dheer baan qabay. Muddadaa dheer dhakhtarraa la marmaray, waa dhowr iyo toban sano weyn. Waxaan idhaahayay dhakhtaradii adigu maanta waxba igamay qabanine. In badan ayaan la socsocday. Dhakhtar Itoobiya baan la tegay. Dhakhtarkaasi wax waaweyn muu qabanay oo sii dhaawacay, wuu qalay. Ishaa dabadaas baa lagaga soo jiraa. Waxa laf ay ku duntay oo ay markii si xun u qaleen ayaa maxay toy ishii dabada ka soo gashay. Dhakhtaradii iminka waxay yidhaaheen waxba uma qaban karo. Hargeysa ayay dhowr dhakhtar ugu tegay, waxay dhahdeen waxba uma qaban karo. Ninkii qalay ishii laftii wuu intuu gooyey bay hoos u baxday. Markay hoos u baxday ishii bay dabada kaga soo jirtaa. Marka halkan waxba lagagama qaban karo. Maxay tahay, Hindiya wax lagaga qaban karaa. Hindiyana maxay tahay, xoolihii cuslaa, xoolo dee xoog le baa lagu tagaa. Lacag yar bay xigtadu i ururisay oo 4,000. Markaa lacagtaa waxaan ka codsanayaa walaaladayda muslimiinta wixii waxi tari karaya inay iga soo caawiyaan. Caruur yaryar oo sideed oo meel kaga imiyo aabahood oo aan dunyo fiican haysano, 10 riyaa haysta. Sideeddaa caruura ka labada bilood jiray baa ugu yar. Markaa muddo 3 biloodana waan ka sokeeyey. Saddexdaa biloodna aduu waxaan kugu yidhi xigtadii waxay ururisay 4,000. Dee waxaan kugu yidhi wixii waxi tari karaya muslimiinta, wixii waxi tari karaya inay soo caawiyaan baan ka codsan. Dhakhaatiirtaasaan walaal u tegay. Dhakhaatiirta waxay igu yidhaaheen waxba uma qaban karo, dalka waxba lagagama qaban karo, Hindiyunba wax lagaga qaban karaa. Laftaas hoos bay usoo gashay, isha dabada kaga soo jirta. Biraa la gelinayaa bay yidhaaheen, biro aan dalka oolin. Biraha marka lafta la jaro ayaa biraha la gelinayaa. Maxay tahay, haddaan laga gaadhina kansal bay halis u tahay. Sidaas ayay walaal igu yidhaaheen.